Wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana xubno ka ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo warfaafinta Xasan Bulbul iyo Jimcaale, iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Xaaji Cumar iyo maayirka deegaanka Tog Wajaale dhinaca Itoobiya iyo ambasator Siciid Jibriil. Waxaana ay wafdigani kulan la qaateen wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland oo uu heliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo ganacsatada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxau ka qabsoomay xarunta rugta ganacsiga Somaliland. Ugu horreynna waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, waxaanay ka warrameen ujeeddada ay wafdigani u yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaan halkan kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay muftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan uguna tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku weydaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo wafdigiisa inaanu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaanu xisweydaarsanno, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka bedelka shuruucda lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay daneynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeena inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan. Kani waa kii inoogu xiga. Runtii xuduudaha dee dad unbaa sameeyey, laakiin xuduudina kala qaybin mayso marnaba. Dad ehela ah oo luqad, diin iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inaga wada dhexaysay tahay. Haddaynu halkan maalgashan weyno, wadamo kalena maalgashan mayno. Ganacsatada reer Somaliland dhammaantood waxaan ku qoloba meel bay ayay khabiir ku tahay ama ay ku caan tahay. Inagu reer Somaliland ahaan ganacsiga furfurnaanta iyo dhiiranaantiin ku caan nahay, inaynu taa la sheergarayno walaalaheen iyo Afrikaba aynu taa laynaga barto. Taas ayaa horumar dunidu ku gaari karaysa, Afrika horumar ku gaari karaysa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdisalaan Yuusuf ayaa isaguna isdultaagay socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ay la kulmeen ee ka tirsan xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaaran u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Jigjiga dabayaaqada January, halkaas oo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kulan fiican buu ahaa. In badan baan afkaar isweydaarsanay, shirkiina si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Aadna waxaan ugu mahadcelinayaa xubnaha soo qabanqaabiyey shirkaas. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan hantiilayaashii iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay kulanka aan maanta ku yeelanay rugta ganacsiga ee Somaliland.